Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaynu baranaynay maadada chemistryga fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaad inala socoteen barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga, chapter 5. Waxaynu ku guda jirnay, ardayahay, cutubkeenii shanaad, wuxuuna ku saabsanaa gas law. Maanta waxaynu qaadanaynaa lesson 9, cashirkeenii sagaalaad. Wuxuuna ku saabsan yahay Graham's law of effusion or diffusion. Wuxuu ku saabsan yahay, maxaynu dhahnay, lesson 9, cashirkeenii sagaalaad. Okay, cashirkeena marka sagaalaad, arday, wuxuu ku saabsan yahay Graham's law of effusion or diffusion. Waaya, lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, describe Graham's law of effusion or diffusion, list some calculations that related to the Graham's law of effusion or diffusion. Waaya, experiment, tijaabo la sameeyey, verification of Graham's law of diffusion. Waxay markaasi qeexaysaa ama ay ku dabaqmaysaa xeerka ee Graham's. Materialka la isticmaalo waxaa ka mid markaa ammonia, hydrochloric acid, gas tube which is open at both ends, cotton wool. Waaya, procedureka markaas la maraya maxaa waay? Marka take, waxaa soo qaadanaysaa gas tube which is the open at the both ends. Waxaa soo qaadanaysaa tubo ayaa soo qaada gas tube ah, taasoo markaas is open at the both ends, labada dhinac ka furan. Waa tubo ayaa soo qaadanaysaa oo tubo gaaseed ah, labada dhinacna ka furan. Fit in the cotton plug dipped in hydrochloric acid at the one end of the gas tube. Okay, hal qeyb oo qeybta dhammaadka ah waxaa ku shubaysaa hydrochloric acidka. Fit on the cotton plug dipped ammonia at the end of the gas tube. Dhinac kale dhammaadkeedana tubada waxaa ku shubaysaa ammonia. Waa kan, ardayahay, inta waxaan ugu shubnay hydrochloric acid, intan waxaan ugu shubnay, okay, hydrochloric acid, xaggan waxaa waaye ammonia. Laba dhinac way ka furan yihiin. Observationka: what did you observe? Maxaad aragtay? Gas molecules are in the state of the constant motion. Molekulaadka hawooyinka waxay yihiin xaalad walba kuwa joogto ah. At the state of the constant motion, waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq joogto ah. So saa daraadeed they intermix with each other to form homogeneous mixture. They intermix, way isla falgelayaan ama way isu qasmayaan, with each other, mid mid kale, to form, si ay u sameeyaan, homogeneous mixture, mixtureka ama isku qaska sukaanka ama isku midka ah. Taas haddaba the vapor of ammonia, uumi baxa ama uumiga baxa ama uumiga oo ammoniada, and hydrochloric acid are diffused in the opposite direction. Waxay markaasi u qaybinayaan ama ay ku qaybsamayaan ama ay ka baxayaan, ee aan ula jeedo, are diffused in the opposite directions, waxay iskugu soo baxayaan ama iskugu faafayaan jihooyin cagsi isku ah. And iyo they form, waxay sameynayaan, ring of the white dense fume of ammonia chloride. Waxay sameynayaan qiiq, qiiqaas oo ah mid aad, maxaan ku rahdaa, qiiq caddaan ay sameynayaan, qiiqaas oo micnaha wareeg wareeg ah of the soo baxay markaas ammonia chloride ah. Haddaba markay jihooyin kala duwan markaasi ay iskugu soo baxaan, waxay sameynayaan ring of the white dense fume of ammonia chloride, qiiq oo aad, maxaan ku dhahay, khafiif u ah oo macna ama ammonium chloride oo qiiq ah ama qiiq caddaan oo fudud ammonium chloride ah ayay soo saarayaan. The distance of the ring is closer to the end containing hydrochloric acid. Xawaaraha markaasi ama distanceha udhexeeya, xawaaraha markaasi udhexeeya ama fogaanta udhexeeya the ring, wareeg of the ring, wareega, is the closer, waxaa markaas u dhow, to the end amount of the containing, ka kooban, hydrochloric acid then, marka loo fiiriyo, the end amount of the containing ammonia, because waxaa yeelay the molar mass of the hydrochloric acid, hydrochloric acidka Is greater than, wuxuu markaasi ka weyn yahay, the molar mass, molar masska of ammonium. Marka ardayahay, qaybta markaynu joogno, maxaan ku ihahdaa, hydrochloric acidka molar masskeeda waxaa waaye lixdan iyo waxay noqonaysaa markaa hydrochloric acid ee aan dhehe 36.5 molar masskeeda. Ammonium, ammonia waxay noqonaysaa iyadana 17. Hadda hydrochloric acid is greater than, wuxuu ka yahay molar mass of ammonia. Yaa weyn marka, hydrochloric acidka oo 36.5 iyo ammonia oo ah 17, yaa weyn? Waxaa weyn markaa hydrochloric acidka. Marka wuxuu leeyahay, so because maxaa the molar mass, culeyska of hydrochloric acid is greater than, waxa uu ka weyahay molar mass uu leeyahay ammoniada. This experience waxay sharxaysaa Graham's law of diffusion or effusion. Diffusion maxaa la lahaa? Diffusion or diffusion is a process by virtue of which the two or more gases intermixing with each other independent of gravitation to the form homogeneous mixture. Diffusionku waa processka kaasoo, maxaan ku idhahdaa, laba ka mid ah ama in ka badan oo hawa ah si wadajira isugu qasmayaan, ay ku qasmayaan with each other, mid mid kale ay ku qasmayaan, independently of gravitational, ayadoo ku tirsaneen, maxaan ku idhahdaa, cufis jiididka, to form, si ay u sameeyaan, homogeneous mixture, mixture isku kaan ama isku qasa. Okay, diffusion waa kan marka. Maxaa waaye? Qaybtaan isu fiirino. Maxaa dhacaya marka sawirka markaan fiirino? Waxaa dhahaysa markaas two or more gas intermixing together, laba mix waaye. Kadib ayadoo markaas isku xirneen inter molecular ama gravitational force, ayadoo markaas awoodaha cufisjiidis ku xirneen. The movement, dhaqdhaqaaqa, of the one type, halka nooc, of the gas, ee hawada ah ama gas particles, walaxda ee hawada, through the hole called, holka is called, waxaa loo yeeraa effusion ayaa la lahaa. Effusion, dhaqdhaqaaqa halka nooc oo qeybaha hawadu ay ka dhex baxayaan hoolka waxaa loo yeeraa effusion ayaa la lahaa. Dhaqdhaqaaqan hawada ay sameynayso halka nooc ee ay ka dhex baxayaan hoolka waxaa loo yaqaanaa effusion ayaa la lahaa. Graham's law marka of diffusion or effusion, Graham's law, xeerka Graham's ee diffusion ama effusionka, states that, wuxuu sheegayaa, at the constant temperature, wuxuu markaas leeyahay at the constant temperature and pressure that the rate of diffusion or effusion of the gas inversely proportional to the square root densities or molar mass. Haddaba marka Graham's law of diffusion effusionka states that, wuxuu sheegaya, constant temperature, heerkul joogta, and the pressure, cadaadis, the rate, heerka marka, of diffusion or effusion marka la fiiriyo of the gas, hawadu, is inversely, si cagsi ayaa, proportional, waxay saamigal kula tahay, to the square root, square rootka, to their densities, cufnaantooda, or amase molar mass, ama culeysyadooda. Waa kan marka ardayahay square rootkana waa kan. Maxaan aanay square root waa kan. Square rootka waa kaa. Marka maxaynu sameyn marka qaybtaan marka ardayahay square rootkani r times one over d or ama waxaa kaloo dhihi karnaa ardayahay c one over m. If haddii r one marka r one tani and r two are the rates ay yihiin of diffusion of any two gases, laba hawo, whose the density, kuwaas cufnaantooda r ay yihiin d1 and d2, and m1 m2 na are their masses respectively, waa siday isu xigxigaan culeysyada m1 m2. Haddaba then kadib according, marka loo fiiriyo, to this law, sharcigani, r1 loo qeybiyey r2 waxay la mid tahay root square root d1 loo qeybiyey d2 loo qeybiyey d1, or ama waxaa kaloo dhihi karaa rate 1 loo qeybiyey rate 2 waxay la mid tahay m2 loo qeybiyey m1. Maxay tahay marka? Waa inversal direction, inversely proportional waay, waa saamigal oo cagsi isku ah. Maxaa cagsi isku ah? Fiiri, kan waa kan rate 2 m2, rate 1 m2, d1 r1, d2 r2. Marka waxaa waaye direct, waxaa inversely proportional ayay ku yihiin square root. Maxaa dhahnay qaybta marka la fiiriyo? Maxaa dhahnay? Waa rate diffusion, so inversely proportional to square root of their density or molar mass. Qaybta marka la joogo molar mass ama kan waxay isku yihiin cagsi ay isku yihiin. Waaya, example one, tusaalehena koowaad muxuu leeyahay? Compare waxaa isbarbardhigaysaa the rate, heerarka, of diffusion of carbon dioxide, carbon dioxide-ka, And ozone, ozoneka marka ozone three, ozoneka waxaa loo qaataa O3. At the same temperature, heerkulkooda yihiin kuwa isku mid ah, molar masska uu la mid yahay molar masska carbonka waa 12, oxygen wuxuu la mid yahay 16. Okay, laakiin hadda marka la joogo meeshaan, molar masska wuxuu noqonayaa ozone imisa? Maxaynu haysanaa marka? Molar mass carbon 12, oxygen 16. Solution marka, okay, ardayahay, solutionkeena marka muxuu leeyahay? The molar mass, molar masska of carbon dioxide wuxuu la mid yahay, ay carbon dioxide, carbon waa wuxuu la mid yahay 1 times 12, waxay la mid tahay 12. Oxygena one two waaye times 16 is equal 32. Isku dar meeqay noqonaysaa? 44. Marka qaybta waxaynu haysanaa, ardayahay, waa gram per mole oo ah waa molar mass of carbon dioxide. The molecular weight, culayska molecular weight of ozone marka la fiiriyana, ozonekani muxuu noqonayaa marka, ardayahay? Wuxuu noqonayaa ozone tosis meeqaa? Saddex, saddex lagu dhuftay dheh, culays meeqaa? 16. Waxay la mid tahay, isku dhufo, waa 48. Saddex lix ku dhufto sideed qoro, saddex hal ku dhufo hal, hal ku dar afar, waa 48 gram per mole. Okay, then the molecular marka la fiiriyo markaa oo weight waa kaa rate of carbon dioxide loo qeybiyey rate of ozone, rate R1 or R1 loo qeybiyey R2 waxay la mid tahay molar masski ay of the ozone loo qeybiyey molar mass of carbon dioxide. Intaan imaan, ardayahay, maxaa la sameynaa marka? Maxaynu dhahnay? R1 loo qeybiyey R2 waxay la mid tahay square root two molar mass ee loo qeybiyey molar mass of ozone loo qeybiyey molar mass of ozone loo qeybiyey molar mass of carbon dioxide. Carbon dioxide. Then marka, ardayahay, maxaynu sameynaynaa? Fiiri marka, ardayahay, meesha marka rate of carbon dioxide loo qeybiy rate of ozone waxay la mid tahay molar of ozone ka loo qeybiy molar mass of carbon dioxide. Then marka waatan, ardaya, assign, waxaa calaamadeynaynaa the rate, heerka, of the heavier gaska as a denominator, denominator ahaan ama hoose ahaan, with the value kaasoo qiimihiisu yahay hal. Hoose meequu noqon doonaa? Hal ayuu noqonayaa. Tas haddaba the rate, heerka, of the ozone, ozonekana is wuxuu noqonayaa one with while halkaasoo the rate of carbon dioxide kan wuxuu noqon doonaa be assigned unknown x, x aan u qaadan doonaa, since maadaama it is the lighter, ay ka fududahay. Haddaba, ardayahay, qaybtii oo rate of carbon dioxide-ka maxaan u qaadanaynaa marka? Okay, rate of carbon R1 loo qeybiyey R2 waxaan u qaadan doonaa x loo qeybiyey one, kadib square root. Maxaa haysana meeshaan? Molar masska, okay, is equal molar mass of ozoneka imisa aynu haysanay? Tirada aynu haysanay ayaa laga rabaa. Marka waxaynu haysanay ozonka waxaan kasoo waa raadinay 48 aynu haysanay gram per mole loo qeybiyey carbon dioxide waxaa haysanay 44 aydan gram per mole. Haddaba maxaynu sameynaynaa marka? Marka, ardayahay, qaybta markaan joogno marka 40 root 48 loo qeybiyey 44 imisaa soo baxayso marka? X loo qeybiyey hal waxay la mid tahay, marka intaa lasu qeybiyo waxay soo baxayso 1.044 ayaa soo baxayso. Kadib maxaa la sameynaya? Cross multiplication sameeya. Haddii hal inta ku dhufto, x waxay la mid noqonaysaa markaa, x waxay la mid noqonee, therefore the carbon dioxide marka la fiiritaan 1.044 ay noqonaysaa oo ah carbon dioxide 1.0. Okay, example two, tusaalahan labaad, the rate of diffusion, heerka diffusionka, the rate of diffusion of unknown gas, gas aan la aqoonin, was determined, ayaa la go'aansay, to be inuu yahay 2.92 times greater than, asoo ka weyn, that the ammonia, ammoniada.
What is the approximate, what is, waa maxay, the approximate molar mass of unknown gas? Gaska aan la aqoonin. Hadda molar mass intan waxaan u qaadanaynaa marka n oo nitrogenta 14. Okay, qaybta kalena waxaan u qaadanaynaa, okay, halkuu la mid yahay ardayda meeshaan hydrogentana waxay la mid tahay 1.00 gram per mole. Solution marka, molar mass of ammonia waxaana la siiyey 1 times 14, yacni waa ammoniada NH3. Nitrogen waxay la mid tahay lagu dhuftay 14, waa 14. Mise ay la mid tahay 14. Yaa soo haray? Hydrogen. Three times one is equal three, isku dar 17. Marka waxay noo soo baxay molar mass of ammonia waa 17. Rate of unknown maxaan u qaadanaynaa? Gas x ayaan u qaadanaynaa. Ammoniada marka waxaa la tirada two ku dhufo, marka cross multiplication samey, waa 2.92 x. Qaacidadaan ku raadinayna marka rate one loo qeybiyey rate two waxay la mid tahay molar mass of unknown gas oo loo qeybiyey molar mass of ammonia. Maxaa leenahay marka ardayahay? Rate of ammonia meeqa haysanaa? Waa 2.92 x. Okay, kadib waxaa leenahay root geli, unknown x ka u qaadanaynaa, molar mass waxaa haysanaa 17. Kadib waxaan sameynaynaa cross multiplication. Marka ardayahay, qaybta markaynu joogno, rate of ammonia imisaa la siiyey? Waxaa la siiyey 2.92 ayaa la siiyey. Okay, 2.92. Kadib marka ardayahay, maxaa lagu helaya marka? Qaacidada maxay la mid ahayd? Equal ay root molar mass loo qeybiyey molar masskana marka unknown waa meeshaan x u qaado, loo qeybiyeyne molar mass of ammonia. Ammonia molar mass waxay ahayd 17. Intaa markaynu joogno marka ardayahay, maxaynu sameynaynaa marka? Oo loo qeybiyey marka ratekii oo x ah oo unknown oo aan la aqoonin. Okay, 2.92. Kadib waxaan ahnay root x loo qeybiyey 17. Inta marka waxaynu sameynaynaa x oo unknown-kii ahaa. Kadib waxaynu sameynaynaa ardayahay, two aynu ku power garaynaynaa si maxaa ku dhahay dhan walba inooga soo baxa. Okay, maxaynu sameynaynaa? Two. Maxaa dhacay marka? Twoda iyo rootku isla baxayaan. Markay isla baxaan kadib waxaynu sameynaynaa, markay isla kadib 2.92 square garay, waxay noqonaysaa 8.5264. Then maxaynu leenahay? X soo qaad marka, maadaama rootka xagga isla baxeen, loo qeybiyey molar masskii oo ahayd 17, 17. Maxaynu sameynaynaa? Cross multiplication samey mar kadib. 17 haddii lagu dhufto inta hal waayo hooseeda, inta waxaan u qaadan doonaa hal hal ayaynu u qaadanaynaa. Hal x ku dhufo waa x is equal marka eight. Waxaan isu dhufanaynaa marka 8.5264 times aye 17. Waxaa inoo soo baxayso 144.9, 144.9 gram per mole, gram per mole. Example three. Calculate, waxaad xisaabisaa, the rate of the diffusion rates of ammonia, ammoniada to hydrogen chloride. Hydrogen chloride waxay tahay at the same temperature, heerkul isku mid, of the pressure. Molar mass of ammonia waa 17, hydrochloric acidna molar masskeeda waa 36. Kadib maxaynu sameynaynaa ardayahay? Solution. Molar mass ammonia waa 17, molar mass of hydrochloric acid waa 36. Rate one of ammonia loo qaybiyey rate of hydrochloric acid, waxaan u qaadanaynaa molar mass of hydrochloric acid loo qaybiyey molar mass of ammonia. Haddaba R of ammonia loo qaybiyey R of hydrochloric acid waxay la mid tahay 36dii oo aynu soo helnay, 36dii oo aynu soo helnay molar masska loo qeybiyey of hydrochloric acid loo qeybiyey molar mass of ammonia oo ah 17. Marka lasu qeybiyo ardayda, rootka la saar, waxaa soo baxayso 1.455. Exercise ardayda, exerciseka ha laga soo shaqeeyo sidii loo talagalay. What's the molar mass of the gas that diffuses three times faster than oxygen gas under the similar conditions? Okay, ha laga soo shaqeeyo ardayda exerciseka. Thanks, aad ayaa umahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaynu ugu gudubnay cashirkeenii sagaalaad ee cutubkiisa shanaad.
Nahay wahdiga dugsiyada.